Inama almu'minuuna ikhwa. Walaala haddaynu qaadanana waxaan helaynaa Abuu Casiis Ibnu Cumayr iyo Muscab Ibnu Cumayr oo iska odaya, isku hooye, isku aabba'a, oo dagaalkii Beder buu Muscabna ku jiraa ciidamadu nabiga Madiine kala yimid. Abuu Casiisna ciidamada kufaar ee Quraysh ee Maka ka tagtay. Abuu Casiis raggii nolosha lagu qabtay la qafalay buu ku darmay. Nin xoog badan oo wuxuu ahaa cimlaaqa, xarig baa inta lagu xirxiray sidii saabkii oo kale baa waxaa loo dhiibay mid ansaari ah oo aan laf weynay. La noqoyo Beder baa laga tegay, Madiina Almunawara lagu noqday. Kii oo shakaalan oo kan saxaabiga uu sidii dameerkii hogaaminayo baa Muscabkii aabbihii hooye la dhalay soo agmaray. Marka Abuu Casiis baa ku ilnaqo, wuxuu yii: soo kan walaalkaa ma aha? Soo ninkaa qiimiga badan ma aha? Wuxunbuu kuu qaban doonaa haba yaraatee. Koluu yidhi xarigga ha laga yar dabciyo hadduusan kuba sii daynin. Kii hoggaansanayay xaggiisuu ka leexday, wuxuu ku yidhi: yaa akhi, kii buu ku leeyahay, shadid wad'ataka calayhi buu yidhi, dameerka yuusan kaa baxsanin, waa tabar yartahay, gacanta ku adkeeyo fiidhoonow buu yidhi. Fa ina ummahu daatu mataacin buu yidhi. Islaanta dhashaanaga waa hooyadii kan hadlaya, isku hooye weeye labadani. Hooyadii baan ogahay dahab bay meel la fadhida, dameerkaana waa jeceshahay buu yidhi. Waaba nool yahay haddii la yidhaah iyadoo dahab waday kuu keeniye, intay dahabka kaaga keeni yuusan dameerka kaa baxsanine faraha ku adkey buu yidhi. Abuu Casiis baa yidhi: waryaa Muscabow, sowdad walaalo oo odaya habar wada dhaleen maahin? Saas maxaad uga hadlaysaa? War waxbana walaalo maahin, dhalmadii ma anfinin, isku aabba maahin ma oran. Wuxuu yidhi: walaalo maahine aniga iyo adige, kan ku wataa walaalkay ah buu yidhi. Kan ku wataa walaalkay ah ee adigu walaalo maahin. Sababta meesha waaba laysku soo laayey. Abuu Cubayda aabbihii dilay. Abuu Cubayda Caamir ibni Aljaraax baa oday Jaraax meesha ku soo dilay. Cumar baa abtigii dilay. Rag baa qowsaskoodii ka soo faraxashay. Waxay fahamsanaayeen, rumaysnaayeen, dhaqan gelinayeen inama almu'minuuna ikhwa. Ogaada iimaankeenna inuu dhaawacan yahay goorta aanu waxaan qiimi lahayn ka dabalaabanayn oo aynaan tixgelinaynin inama almu'minuuna ikhwa. Ayaddu waa khabari sideeda, inshaa'i maaha, waa warbixin alla wey. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay intii alla rumaysay waa walaalo. Xaqulmuslimi cala almuslim, kana waa muslim, kana waa muslim. Inteebaa kan ku leeyahay, kana intee kaa ku leeyahay? Lix wey. Maxay yihiin lixda? Idaa laqiitahu fasallim calayhi, waidaa dacaaka faajibhu, waida istansaxaka fansax lah, waidaa cadisa faxamid allaha tacaala fashamidhu, waidaa marida facudhu, waidaa maata fatabic janaasatahu. Rawaahu Muslim. Xadiidku waa saxiix. Nabigeennii baa yidhi muslim muslimka kale lix xaq buu ku leeyahay. Haddaad la kulantid, assalaamu calaykum dheh. Hadduu kuu yeerana u tag. Hadduu hindhisado, alxamdu lilah yidhaa, yarxamuka allaahu dhe. Haddii uu naseexo ku weydiiyo, cilmi iyo caqli iyo khibrad dhaanto, u naseexe. Hadduu xanuunsado booqo, hadduu dhintana duug. Waxaad ka warantaa haddaynu kulanna ma isi salaana? Mase waxaa laga yaabaa qaarkeen qaarka kale inuu dafiro u goyo, u gembiyo, kaasna hebel baa ahaa, jidkaa kalena mari ama meeshaanu ka laabtaba. Waa markuu la kulmees gartay kadib. Haddaba nabigeena idaa laqiitahu fasallim calayhi buu leeyahay. Ka war annagiina saasaan yeelnay. Idaa dacaaka faajibhu. Haddii qof walaalkaa intuu garto walaalnimadii idiin dhexaysay inuu kaa maarmi waaye uu gartoos kuu yeerto, faajibhu, u ima walaalka. Hadduu hindhisoodana oo alxamdu lilaahi yarxamuka allah. Hadduu kaa naseexa weydiiyana la tali. Hadduu xanuunsado booqo, hadduu dhintana duug. Hore mu aragteen wax diinta islaamka lamida? Xagee ku arkaysaan? Bal waxay tilmaantay arag. Waxaa weeye awala liqaa.
Kulankii koobaad assalaamu calaykum, wa aakhira liqaa wuu dhintay, xabaasha gee. Ma ogola diinteennu inaynu kala baxno, maba ogola. Waxa weeye kow markaad la kulantay salaamu calaykum dheh, kolkuu kuu baahdana u tag, kolkuu talo u baahdana sii, kolkii indhisooda yarxamukallah, kolkuu xanuunsada booqo, hadduu dhintana meydkiisa dhaqa, janaase ku tukee kacdu. Bismi illaah walxamdu lilaah wsalaatu ullaahi wasalaamuhu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman walaa wabacd. Macshara alxaadiriina walxaadiraat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaquulu rabu jala jalaaluh: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum waataquu allaha lacalakum turxamuun. Aayaddaa kooban baa cashirkeenna galabta ku saabsan yahay. Ma aha markii koobaad ama kii labaad ama kii saddexaad een qaadanayn tilmaano al ukhuwa aliimaaniya waalislaamiya, walaalnimada ku abtirsata iimaanka iyo islaamka. In badan baynu hore u qaadanay, galabtan iyadaa cashirkeenu noqon doona insha allah. Laakiin waa in la fahmo wax isu sheegiddu waxaa looga gol leeyahay inuu yahay waxaa la isu sheegay diinba hadduu yahay in la rumeeyo, maskaxdiiyo maanka la geliyo, kadibna lagu dhaqmo, xibnaha ka muuqdo, ee uusan noqon keliyeeta in la sheego oo la dhagaysto. Waa intaa lagu talagalo. Rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaqu min rabbik fayu'minuu bih fatukhbita lahu quluubuhum. Inay ogaadaan dadka diinta yaqaan qur-aanka inuu yahay xaq sugan kana sugan rabbigood xaggi, isla goortay ogaadaanna ay rumeeyaan, isla goorta ay ogaadeen ay rumeeyaanna ay ku dhaqmaan oo dhaqan geliyaan. Marka alcilmu oo barashadii ah, waliimaanu oo rumayntii ah, iyo walcamalu dhaqankii, intaasoo laysku daray baa diintu u baahan tahay. Mid ahaan kaafi maaha. Inaad ogaatid oo rumaysa asaadan ku dhaqmin, iyo inaad rumay waxaan la aqoon si loogu dhaqmaa waa adagtahay. Aayaddan inama almu'minuuna ikhwa waa aayad yaab le. Waxaa laga yaabaa kitaabka qur-aanka dib markaad ugu ilnaqdid laba sadaroo kaamila ma aha aayaddu. Waxaa laga yaabaa sadar iyo nus inay noqoto, haddana macnahan ay tilmaamayso macno aada u ballaaran oo hal kitaab ka badan wey. Dhab markaad ugu ilnaqdidna waxaa kuu muuqanaya almuslimuun wamaa akharahum, dadka islaamka ku abtirsadoo aad u tiro badan oo laleeyahay rubuuculcaalam baa lagu sheegay. Basharka dunida guudkeeda ku nool afar waaxood ka dhig mid baa muslima. Gaaladu meeshay ka egeen ma aqaan, waxay leeyihiin 60-ka sanee soo socday bar tegi doonaan. Waxay qiyaaseen sida islaamku u batee u biirayo. Marka waxay qiyaaseen 60 sane kadib inay kala bar noqon doonaan bay qiyaaseen.
Waa walwalka ay qabaan ama waxyaalo yaryaroo u muuqday dartood. Waxaad markaa dareemi doontaan dadka muslimiinta meeshay maanta la yihiin inay tahay walaalnimada iimaanka ku salaysan dayacaday dayaceen, ama xaggii fahmiga iyo garashadaa laga dayacay, ama xaggii iimaanka iyo rumaynta baa laga dayacay, ama xaggii dhaqangelinta baa laga dayacay, ama saddexda qayboodba waa laga dayacay. Ee hadday sida runta ah dadka diinta ku abtirsada aayadda gabanka ah macnahay tilmaamayso dhab hadday u fahmi lahaayeen, si dhabana u rumayn lahaayeen, si dhabana ugu dhaqmi lahaayeen, waxaan qabaa inay adduunka iyo aakhiraba waayeel u noqon lahaayeen. Sida asxaabtii iyo qarnigii xigay taabici iyo atbaacu taabiciin xilligii aayadda la rumeeye la dhaqangeliyey, innagoo tilmaami doona sidii loo dhaqangeliyey xilligaas ay adduunkoo dhanba u asqeeyeen 50 sano gudahood bay intay gaari kareen ka dhala baxeen dadkii aayaddan rumaysna. Aayaddu waxay ka bilaabataa inna bay ka bilaabataa. Luqa alcarabiya kelimada ina la yiraa waxaa la geliyaa ama loo isticmaalaa hadalka dhidibada loo aasaayo oo dhayal iyo cayaar laga durkinayo baa ina la geliyaa luga alcarabiya. Oo haddaad tidhaahda zaydun qaa'im, hebel waa taagan yahay. Ama haddaad tidhaahid zaydun jaa, hebel baa yimid, qofkaad warkaa ku tiri hadduu warka liqi waayo oo ina loo geliyo la yidhaah ina zaydan qaa'imun aw ina zaydan jaa, haddii la yidhaah warka warkii hore ka adag kana culus, gebigeedaba la tawkiidil kalaam, warka adkayntiisi iyo xoojintiisi iyo dhidibowaasidiisaa loo dejiyey, iyadoo dhan xarfu nasbin wa tawkiid baa la yidhaha kelimatu ina wey. Maa markii lagu daro sidaan oo kale waa ku badan tahay qur-aanka, inamaa ilaahukum ilaahu waaxid aw inama almu'minuuna ikhwa. Ina marka maa lagu daro macno horlaa ku kordhay, wuxuuna macnaha noqonaya ina waxay diidan tahay marka maa lagu daro waxa ka horeeya ka soo horjeeday diidaysa, waxa ka dambeeyayna sugaysaa. Tusaale ahaan markaan idiin dhadhan siiyo, inamaa waxay sugaysaa almu'minuuna ikhwada ka dambaysa, oo inta alla rumaysay unbaa walaala bay sugaysaayoo dhidibada u aasaysaa, waxayna diidaysaa walaalnimadii layswalaashan jiray xilligaa ka horreysay oon tilmaami doono insha allah. Intayn aayaddan imaanin dhaqamo badan baa jiray basharkuna isku walaashado. Nasabkan ka bilaabaya, labada abtir isugu darmo way iswalaashan jireen. Sidoo kale labaday qaraabo isugu daranto abtirkoodaba yuusan isla meel marin, hadday qaraabo kale yihiin waa la iswalaashan jiray. Waxaa laysku walaashan jiray xataa mucaasharada iyo dhaqanka, labada meel wada degan ee ku nool way iswalaashan jireen. Waxaa laysku walaashan jiray xirfad iyo mihinada, labada meel ka wada shaqaysaana way iswalaashan jirtay. Waxaa laysku walaashan jiray lahjadiyo luqada, sida hadeerba jirta. Afka waa laysugu tacasubaa inta Ingiriiska ku hadasha ama inta Faransaha ku hadasha, lahjada ay ku hadlaan bay isku walaashadaan. Xataa shartaa laysku walaashan jiray sida hadeerba jirta. Qolada dhaqanka iyo usluubka iyo anshaxa ka xumaado tuugadu qaraabo wey, kuwan bililiqada iyo saqajaanka qaraabo wey, kuwa waxa daran cabbaa qaraabo wey. Mihnadaa qaabka daran ee sharta ay isku qaraabeeyaano, kuwa waxaa arkay xabad sigaara kala jabsanayo. Bahalka marka la sameeyey dhan in laga cabbaa loogu talagalay, dhanna wuu u dhammaadaa. Tani markay ku qasabto xabadun dhex martay, dhexda inta laga kala jebiyey baa midba in gaaru daartay.
Waxyaalaha noocaasoo dhan iyo waxyaalaha lamidka ah ee basharku isku walaashan jiray aayadda ka hor inamaabaa xaaqday, wax ka soo qaad male. Sababtuna waxaa weeye walaalnimada edabdarro ku salaysan natiijadeeda ama aayatiinkeedu waa khasaariyo hoog iyo naar wey. Shareecaduna ma ictibaarin bixaytu ayan isdhexlaynin wiil iyo aabbihii hadday diinta isku khilaafaan oo inama almu'minuuna ikhwa haddayan jirin, wiilka gaal wey, aabbihiina muslim wey, labadii mid ahaan baa dhintay, midka kale dhexli maaya ka midka kale ma dhaxlaaya kaas. Muslimiintaa dhaxlaysa ama bangigaa wixiisa la geynaya masaa muslimiin baa lagu qabanaya. Tusaale haddaynu qur-aanka ka doonno amsilo badan baynu ka helaynaa. Haddaynu ka soo qaadna saan hadda sheegnay wiil iyo aabbihii oo Nabi Nuux iyo wiilkiisii Kancaan ahaa, goorta halaagii yimid qowmu Nuux la halaagayey, wiilka odaga wuu ka durkay. Saacaddiina jaraskii waa dhawaaqo, halaaggii baa bilowday. Odaga markuu wiilka meel dheer ka arkay wuu u yeedhay. Rabbigeen wuxuu yidhi wanaadaa Nuuxun ibnah, Nabi Nuux wiilkiisii ayuu u yeeray. Wa kaana fii maczil, wiilku odaga waa ka durugsanaa. Markaa dhawaq dheer buu la laacay, wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa bunaya arkab macanaa. Doon baa markaa la fuulayey, wiilkaygiiyow nala soo fuul doonta, walaa takun maca alkaafiriin. Xaqdiidyada dhanka kale u diday ee la gumaadayee wakhtigooda dhammaaday ha raacine, wiilkaygiiyow doonta nala soo fuul. Wiilkii wuxuu yidhi sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Waxaa laga baqaya hadday biyo un yihiin buurta tanaan orod ku fuulayaa, nin yar baana marka buurtaa biyaha iga ilaalinaysa. Wuxuu ku xisaabtamay wiilku tabiicaddii biyo lagu yaqiinay ee caadiga ahay. Si kasta hadduu roob badan u doo amay webiyaal soo rogaan oo soo gadiyaan, xoogaa meelun goday biyaha isugu tagayaan, buuraha markaasi waa bannaanaadaan. Markaa sidii lagu yaqiinay roob iyo biyo saabiqan wakhtigaa ka hor buu wiilka qoondaystee ku talagalay. Odagana wuu xoogaa biyahan kuwaaba inayan ahayn, biyaha kan biyo caadi inayan ahayno. Rabbi baa yidhi innaa lamaa tagal maau xamalnaakum filjaariya. Biyahan biyo karar dhaafoon xisaabi ku jirin oo fii xusbaani albashar, jaangooyada basharka biyo ka daaweyn inay yihiin. Maxaa jira biyuhu kor bay ka iman jireen kolkay caadi yihiin, laakiin kuwa kan kor iyo hoos baa la furay labadaba. Fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Samada dhibicnimo biyuhu uma di'ine, albaabaa la furay. Fafataxnaa abwaaba samaa, marka biyaha samada albaabaa laga furay, hoos bay biyaha u shumeen u gantameen. Wafajarna alarda cuyuunan, dhulkiina waa la jeexjeexay, iyaguna biyay ganeen. Labadii biyaha isku dhacay. Dhulka meesha ugu dhirir badan adduunka 12 kilomitir bay kor u dhaafeen biyuhu. Marka waa biyo dunidii dhameeyey. Markaa wax nafloo nool ma jiro. Doontaa Nabi Nuux dusheed wixii fuulay maahay. Uma aqraqnaa bacdulbaaqiin wey. Marka odagu hawshaasuu la socday. Odaga markuu wiilka u jawaabayee dambe wuxuu ku yidhi, markuu yidhi sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyowma min amri illaah ilaa man raxim. Biyuhu amar allay qabaan, cid ka badbaadaysaa ma jiro. Khaaliqii baa biyahan halaag ugu talagalay, makhluuq kaa badbaadinayaa ma jiro ilaa intii alla u naxariisto qolada doonta igula jirta maahe. Intaasaa dhexmartay labadoodii. Dabadeedna wakhtigii baa dhammaaday. Waxaala baynahuma almowj fa kaana min almughraqiin. Biyihii gantamayee boodayey baa odag iyo wiilkii kala dhex galay.
Wiilka intii haftoontay buu ku darmay. Bacda maa shaa Allahu biyihii degeen baa Nebiyullaahi Nuux iyo Rabbi wadahadal horoo biyaha ka horreeyaa jiray. Wuxuu yidhi: yaa Rabbi, ina bnii min ahlii, wiilkaygii baaba ee biyaha la tageen dadkayguu ka mid aha. Wa ina wacdaka alxaq, waxaad yabohdaana waa dhab aan baaqan. Macnaa waxaad ii yabohday inaad aniga ahalkayga badbaadinaysay, wiilka ahalkiibuu ahaaye. Markaa Nebiyullaahi Nuux wiilkiibuu ka daba hadlayaa oo uu doonaya: rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Guddoonkaagu sarmaseegtuu leeyahay, ma soo noqdo, mana habsaamo, mana gaarmaree. Waa adigii yidhi adigii ahalkaagaan badbaadinayaay, wiilka ahalkaygiibuu ka mid ahaay, waanuu baaba'ay wiilkiisay waxuu jiraan. Rabbi warkiisii dhagaysta: yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, yaa Nuux inahu laysa min ahlik, wiilka dadkaaga ka mid maaha. Haddaba dadkaaga ka mid maaha ma u fasiri karnaa ma aadan dhalino garac iyo wax daran buu ahaa? La, isagaa dhalay wiilkii. Markuu Nebiyullaahi Nuux uu inabnii min ahlii markuu leeyahay, Rabbigeen markuu noo soo warinayo wanaadaa Nuuxun ibnahu uu leeyahay, Allaaba qiraya inuu ina Nuux yahay wiilkee. Allaaba yidhi wanaadaa Nuuxun ibnahu, isagaa dhalay. Ma Nuux baa been sheegaya? Waaba nabi macsuumah. Inabnii min ahlii buu leeyahay. Kolkuu wiilka baaba'aya ugu dambaysayna wuxuu yidhi yaa bunayirka macana. Marka ma nabi Nuux baa nin muusan dhalin yaa bunayi odhanay? Wiilka odagaa dhalay, dhacaankiisii buu ahaa. Laakiin sida ayadda dambe ay noo fasiri doonto, wiilkan odaga wuxuu ku khilaafay caqiidadiiyo diinta. Ilaah wuxuu yidhi: yaa Nuux inahu laysa min ahlik, inahu camalun hayru saalix. Mufasiriinta inahu camalun hayru saalix ma waxaa laleeyahay weydiintaad i weydiinaysaa camalan wanaagsan ahayn? Ilaa holaa Rabbi ula hadlay Nabi Nuux, wuxuuna ku yidhi wixii daalima waa dabar goynayaa, walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Nuuxow hayla hadlin markaan daalimiinta gumaadayeen daad ku hafinayo. Haddaba haddii hadalkaa laysku ogaa, isagaana yidhi kolkuu baryada Nabi Nuux qadimayey: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Isagaa yidhi waxaan xaqa diiday qofa ka reebinana ka dhig. Marka codsigiisii baa la aqbalay. Waxaa lagu yidhi waa yahay, hadhown hayla hadlin adiga. Inahu camalun hayru saalix, qirada mashhuurkaa waa taas. Qirashaadaa jirta waxay leedahay inahu camila, wiilkii wey, hayra saalix, muslim ma ahayn. Marka Nuux waxaan muslimayn wax kaama gelin, wiilkuna muslim maaha. Halkaa ogaada. Marka inama almu'minuuna ikhwa. Haddaynu miisaalka cagsi ka dhigno oo wiil fiican oo muslim iyo oday gaala ka dhigno, meeshan waa wiil xun oo gaala iyo oday muslim oo nabi oo rasuul oo qiimi badan wey. Haddaynu cagsinana Nabi Ibraahim iyo waxaa noo soo baxaya aabbihii Aazar. Marka odaga oda xun oo khayr daran oo gaal u ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim oo odagii waaninayay fii suurati Maryam: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsir walaa yugni canka shay'a. Yaa abati inii qad jaaanii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Yaa abati laa tacbud ashayطaana ina ashayطaana kaana liraxmaani casiya. Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min araxmaan fatakuuna lishaydaani waliya. Waxaasoo waaniya naseexa waxaa geysanaya Nabi Ibraahim, wuxuuna u geysanayaa odagii isaga dhalo Aazar la oran jiray. Odagii wuxuu ku gebagabeeyey: araaqibun anta can aalihatii yaa Ibraahiim lain lam tantahi laarjumanaka wahjurnii maliya.
Odaga markuu ka nogoos yidhi haddaad mar dambe ila hadashid waa ku dilaya, dhagax baan kugu raawinaya, buu iska dhaafay odagii. Wuxuu ku yidhi salaamun calayka sa astakfiru laka rabbi, anoo kula hadla maanta u dambaysa, balse Allaan dembi dhaaf kuu weydiinayo. Nabi Ibraahim oo odaga gafkii ku qiraaya Ilaahna baryaaya, waqfir liabiya inahu kaana min addaaliin. Nabi Ibraahim waqfir liabi inahu kaana min addaaliin. Ibraahim hadduu odagii kori hoosba ula hadloo ka quustayna, falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaah tabara'a minhu. Goortuu ogaaday inuu col yahay odaga, Ibraahim odagii bannaanku ka maray. Intaa waa intii adduunka ka dhacday. Aakhira wuxuu noo sheegaya fii saxiixi Albukhaari in ay Ibraahim iyo aabbihii isugu iman doonaan maalinta aakhiro. Markaa isagoo shakli qaab daran oo foolxun oo intuu qumuday qallafay aan la eegi karin buu issoo agtaagi doonaa. Markaasuu odhan waryaa Ibraahim, miyaad i garan? Ibraahim baa yidhi maxaa la garanaya, wixii waa qumuday, malaamixdaa la gartaa indhaha iyo wejigii iyo kolkii qofka sidii Alla u umaya goortuu ka bedel ma la garan maayo. Maxaad ahayd buu yidhahdaa Ibraahim. Adooga Aasar baan ahay buu yidhi. Walwal weyn baa ku kordhay Ibraahim. Ma adigaa odagii dhalay ahaa? Dee haddaan wax badan kula hadlaayey asaad i diiday, ma halkaanaa kuu dambaysay? Haddaan ku diiday maantaanan ku diidaynin buu yidhi. Horay haddaan kuu diiday oon adduunka kugu diiday, maanta ku diidi maaye, sida ii dhaano waa ka. Ibraahim kolka calayhi salaatu wasalaam Alluu baryaa, wuxuu yidhaahdaa Allow sootaan hore kuu idhi walaa tukhzinii yowma yubcathuun, Ilaahu maalinta qiyaama duf haygu bixi, dulliga maanta ka badan hadduu kii idhalay kan yahay hayste waa maxay? Ibraahim oo cabashadii iyo qayladii wada baa Rabbi subxaanahu casa wajalla odagii abuuridiisa intuu bedelu doofaar ka dhigo baa inta la waldaamiyo malaa'iqaadaa naarta lagu duura. Intuu baryadii ku jiray Rabbi ku mashquulka ahaa wuu waayaa hadhow odagii galbay Aasar. Ibraahim baa dhalay ogaada, oo uunka axadka labaada fadli Nabi Maxamed kusoo xiga meeshaasi ogaada. Inama almu'minuuna ikhwa. Haddaynu qaadano laba isqabta, waa ogtihiin qaraabanimada ka dhaxayse Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Luut, labadoodii naagood xaggee ku sheegtaan? Wadaraba allaahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayn min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allaahi shaya waqiila adkhula naara maca daakhiliin. Waxaa weeye labadaa naagood laba rasuul baa qabtay, gaalay noqdeen, dadkii la gumaadayee la naaray baa lagu daray, laguma badbaadin, laba rasuul baa qabta. Wadaraba allaahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayn. Goormay aayaddu soo degtay oo laleeyahay labada naagood taxta cabdayn, laba addoon bay ka hooseeyeen oo ku hoos noolaayeen. Kuwa haddeer dumarka lugoynaya ee ragga ku koolaynaya, ayaddaa ma aqaan meelay ka martay. Kaanataa maca cabdayn lama oran, walaa fawqa cabdayn lama oran. Kaanataa maxaa ka dambeeya? Taxta cabdayn. Taxta kor miya? Ilaahay qowlkiisii waa aayaddu goormay soo degtay. Marka wakaa darajadii dumarka, kaanataa taxta cabdayn, addoommadii sida loo ammaanay min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa. Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma wuxuu fasirayaa fakhaanataahumaa, wuxuuna leeyahay khiyaanaday labada naagood labada nabi ku sameeyeen waa khiyaanatu diini waalcaqiida, tii gogosha maaha. Sababtoo ah waxaa la wariyey maa zanat imra'atu nabiyin qad, naag nabi u dhaxda oo gogol dhaaf samaysaa hore looma arag, isagoo Rabbi nabigiisa ku ilaalinayo. Xataa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam waa tii la diiday dumarkiisa in looga dambeeyo xataa guur xalaala. Maa kaana lakum an tu'duu rasuula Allah walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadaa ina dalika kaana cinda Allahi cadiima. Fakhaanataahumaa kufri caqiidawe, labadii naagood dadkii baa la raaciyey. Haddaynu tusaalkaa cagsinana waxaa noo soo baxaya oda Fircoon ninkii xuma iyo gabadhuu qabay Aasiya binti Musaaxim.
Aayadda dambaa sheegaysa ma saamaynin kufrigiisii. Wadaraba allaahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn, iyadoo ninkaa la noolay haddana markay tihi rabbi najnii min alqowmi aldaalimiin, iyadana jannadaa la geeyey, ma saamaynin. Inama almu'minuuna ikhwa. Walaala haddaynu qaadanana waxaan helaynaa Abuu Casiis ibnu Cumayr iyo Muscab ibnu Cumayr oo isku oday iyo isku hooye isku aabba'a, oo dagaalkii Beder buu Miscabna ku jiraa ciidamadu nabiga Madiine kala yimid, Abuu Casiisna ciidamada kufaar ee Quraysh ee Maka ka tagtay. Abuu Casiis raggii nolosha lagu qabtay la qafalay buu ku darmay. Nin xoog badan oo wuxuu ahaa cimlaaqa, xarig baa inta lagu xirxiray sidii saabkii oo kale baa waxaa loo dhiibay mid ansaari ah oo aan laf weynay. La noqoyo Beder baa laga tegay, Madiina Almunawara lagu noqday. Kii oo shakaalan oo kan saxaabiga uu sidii dameerkii hogaaminayo baa Muscabkii aabbihii hooye la dhalay soo agmaray. Marka Abuu Casiis baa ku ilnaqo, wuxuu yii soo kan walaalkaa ma aha, soo ninkaa qiimiga badan ma aha, wuxunbuu kuu qaban doonaa haba yaraatee. Koluu yidhi xarigga ha laga yar dabciyo hadduusan kuba sii daynin. Kii hoggaansanayay xaggiisuu ka leexday, wuxuu ku yidhi yaa akhi, kii buu ku leeyahay shadid wad'ataka calayhi buu yidhi, dameerka yuusan kaa baxsanin, waa tabar yartahay, gacanta ku adkeeyo fiidhoonow buu yidhi. Fa ina ummahu daatu mataacin buu yidhi. Islaanta dhashaanaga waa hooyadii kan hadlaya, isku hooye weeye labadani. Hooyadii baan ogahay dahab bay meel la fadhida, dameerkaana waa jeceshahay buu yidhi. Waaba nool yahay haddii la yidhaah iyadoo dahab waday kuu keeniye, intay dahabka kaaga keeni yuusan dameerka kaa baxsanine faraha ku adkee buu yidhi. Abuu Casiis baa yidhi waryaa Muscabow, sowdad walaalo oo odaya habar wada dhaleen maahin, saas maxaad uga hadlaysaa? War waxbana walaalo maahin, dhalmadii ma anfinin, isku aabba maahin ma oran. Wuxuu yidhi walaalo maahine aniga iyo adige, kan ku wataa walaalkay ah buu yidhi, kan ku wataa walaalkay ah ee adigu walaalo maahin. Sababta meesha waaba laysku soo laayey. Abuu Cubayda aabbihii dilay, Abuu Cubayda Caamir ibni Aljaraax baa oday Jaraax meesha ku soo dilay, Cumar baa abtigii dilay, rag baa qowsaskoodii ka soo faraxashay. Waxay fahamsanaayeen, rumaysnaayeen, dhaqan gelinayeen inama almu'minuuna ikhwa. Ogaada iimaankeenna inuu dhaawacan yahay goorta aanu waxaan qiimi lahayn ka dabalaabanayn oo aynaan tixgelinaynin inama almu'minuuna ikhwa. Ayaddu waa khabari sideeda, inshaa'i maaha, waa warbixin alla wey. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay intii alla rumaysay waa walaalo. Muxuuna alla noogu sheegayaa? Linu'min wanaclam wanacmal. Jumladan Ilaah noo soo gudbiye isna leeyahay inama almu'minuuna ikhwa, intii alla rumaysay waa walaalo, inaynu ogaano in iimaanka walaal lagu yahay, dabadeedna aan rumayno waa war alleh, dabadeedna aynu dhaqan gelinno, inteenna alla rumaysay aynu dhan walba isu walaashanno baa alla noogu sheegaya. Xagga inaga martay ayadda. Haddaba walaalnimada aan iimaanka ku salaysnayn tusaaladaasay leedahay. Waxaan idinka sheekeeye waa adduunka, aakharan in yar ka taabanaya. Waxaa rabbigeen leeyahay alakhilaa yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka walaalaha ah alla wixii taqwadiisa iyo cabsidiisa ku walaaloobay maahe, inta kale maalinta qiyaamo way is eedaanoo is inkaaraan. Waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can isabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun xataa idaa jaa'ana qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn fabi'sa alqariin walan yanfacakum alyowma id dalamtum anakum fi lcadaabi mushtarikuun. Aayadda macnaheedii waxaa weeye dadka xumo ku walaaloobay Maalintaa qiyaame Alla la hortaagan yahay bay is-eed-eedi doonaan. Kolkay is-eed-eedaanna Allah odhan doona qoomamo wax kuma taal, haddaad xumo adduunka shirka ku ahaydeen, haddeerna naartaad shirka ku ahaanaysa. Walan yanfacakum alyowma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Inama almu'minuuna ikhwa. Dadkii Alla rumeeyey ayuunbaa walaalaha. Waa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala war uu ina siiyey oo uu ina barayey iimaanka inaan ku walaalanahay. Waxaan taabanaynaa asxaabu rasuulillah, nabiga markii Alla soo baxshay calayhi salaatu wasalaam, kitaabkaana Alla ku soo dejiyey, intii rumaysee raacday dhanbay isla mareen, intii kale dhanbay isla mareen. Haddaad jinsiyaadka asxaabta eegtid, waxaad ka helaysaa Farisi, Iiraan qoladay u naqaano, sida Salmaan oo kale, Ruumi nin Yurub ka soo jeeday sida Suhayb oo kale, Carab nin ka dhashay sida Abuubakar oo kale, Xabashi nin ka dhashay ama Xabashi u dhashay sida Bilaal oo kale. Haddaba Bilaal Alxabashi wa Abuubakar Alcarabi wa Suhaybin Iruumi wa Salmaan Alfarisi radia allaahu can iljamiic bay asxaabtu ka kooban tahay. Markaasaa Rabbigeen leeyahay Muxamadun rasuulullah waaladiina macahu, kuwa la jira qabiilaa kama yimaadaane, ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Say u wada dhaqmi jireen, iyagu nafta inay isu siibaan bay taagnaayeen. Waxaa ka soo horjeeda cadow iyo gaal ah bay u cawladkaayeen, waxaasay u cawladkaayeen. Suhayl ibni Camar nin la oran jiray radia allahu canhu, markii dambe saxaabi noqday, baa goolay nabiga iyo Quraysh ku xumaadeen yaa dhexdhexaadinayey. Wuxuu u yimi nabiga oo saa loogu wareegsan yahay. Waa saxaabtii odaga kani waa reer Daa'if, isagoo markaa nabiga la hadlaaya oo kolba garkiisa laacay, nabad raadin buu u yeelayay inuu baajiyo dagaal Quraysh iyo nabiga dhex mara. Ayaa nin magaalada ka yimid ayaa wuxuu yidhi, seefta nabigu dul taagnaa waardiyu ka ah, gacantii nabiga marba garkiisa uu la laacayey oo xoogaa isticdaaf iyo dabcin iyo naxariis uu ka rabay buu intuu seefta madaxeeda ku dalfiyey buu yidhi, war meelaha ka hadale gacantaada uraysa kaduu nabiga. Waa nin boqora oo reero soo dirsadeen oo maslaxa qalqaalinayo, nabigaba saa kuma oran. Intuu ku dalfiyey seefta madaxeedii buu yidhi, gacanta nabiga hala laacin mar dambe, halkaa fadhiiso afka un ka hadal. Kolkaasuu yidhi, man haada? War ninkasaa ila hadlay muxuu ah? Waa loo sheegay ninkii. Kolkaasuu yidhi, intuu reerka eed ka galay oo rag laayay buu cararay oo nabiga u galay. Kolkaasuu la yidhi, waa yarkii aad adeerka u ahaydo baxsan jiray. Kolkaasuu yidhi, najis najis dhalay buu yidhi, xaarkaagii baan weli mayrayaa, baad gacantayda dalfinaysa. Xaarkiisa wuxuu sheegayaa dhibaatadaad gashay baan maslaxa iyo magbixin iyo nabad baan ku jiraa, baad adigana gacantayda dalfinaysaa buu yidhi. Ninkii sidee asxaabta nabiga uga dhaqmaayeen buu fiiriyey, hadal buu ku hadlay aan fiicnayno waa asxaabta ku dhaawacay, laakiin ma ahayn dhaawac toosa. Wuxuu yidhi, yaa Maxamed buu yidhi, wiilashan laga ururiyey aan mid mid ku aabba'a la arag iyo ku walaala eed bannaanka isaga keentay, intay taladu nabad tahay bay ku ag taagnaanayaane, ishu markay dhiigto waa kaa carari doonaane, naftaada ha hawiri. Abuubakar baa dhegta ku dhuftay. Abuubakar nin goba oo hadal xumada iska ilaaliyuu ahaa. Umsus bedralaatuu ku yidhi, hadal aada u qaabdaran wey. Laata waa sanamkay caabudaan oo dhadig ah, kolka kintirkeeda muudmuudsan wey. Afa naxnu natrukuhu buu yidhi, ilaa meeshaasuu ka yimidoo waa mushrik sanam caabudo wey. Kaa buu yidhi gaalka xuneed caabudaan candhadiisa muudmuudsuu yidhi, war ma annagaa nabiga cidlo uga tegayna? Markaasuu yidhi, war ninkaasaa ila hadlay waa kuma? Kolkaasaa la yidhi, waxa weeye Ibnu Abi Quxaafa. Ma Abubakar baa ahaa? Haddeeraan u jawaabi lahaa buu isagoo ila hadlay xumaanteede, abaal buu igu leeyahay buu yidhi. Abaal buu igu leeyahay, meel xun buu iga qaatay, haddeeraan u jawaabi lahaa. Waxyaalaha markuu la kulmay odagii Quraysh buu u tegey. Wuxuu yidhi boqorradii xilligaa jiray, Qaysar iyo Kisra ee Ruum iyo Faris xukumayey, baan ku booqday boqortooyadoodii oo nin walba ugu tegay xafiiskiisii iyo meeshuu xukumayey. Hore uma arag buu yidhi nin boqora oo siday Muxamed ula dhaqmaan raggiisa tolkii ula dhaqmo, weligay hore uma arag. Waxaad yeelaysaa waxbaa odagii la baday. Kolka horena wuxuu islaa waxa kan qaaraanka ee midba meel ka yimid wada joogi maayaan. Kolkaasuu wuxuu yidhi abadkay maarag. Tusaale yaabluu sheegay, wuxuu yidhi candhuuftiisu dhul uma dhacduu yidhi. Wax kalaaba sheegaysaa, candhuuf inuu tufo hadday noqoto, khaaq markuu yidhahdaa dhulka looga horraynayaa buu yidhi. Markaasaa ninkii cunaya, ninkii weji marinaya, nasiibkay candhuuftu gaarto. Marka anigu ma arag buu yidhi nin madaxa oo sida ninkaa loola dhaqmo hore uma arag. Quraysh ha islu goynin buu ku yidhi. Nabad baa ku dhalatay meesha. Inama almu'minuuna ikhwa bay dhab u garanayeen. Dunidu xilligaas bedelkaasaa ka dhacay, dadkii labada tan u noqday. Inama almu'minuuna ikhwa, intii alla rumaysay walaalay noqdeen, intaan alla rumaynin dhankii kaley noqdeen. Raggii nabiga colka u ahaa adeerkii Abilahab baa ugu dara, waana adeerkii. Raggaa ku weegaarsanna waxay ka yimaadeen Iiraan iyo Orobi iyo Xabashi bay ka yimaadeen. Afka waxay ka oran jireen fidaaka abii wa ummii, wixii dhibaatay adiga kugu soo aada adoogay habartan kugu furanayna bay oran jireen. Inama almu'minuuna ikhwa ayay fahamsanaayeen. Haddaba walaalnimada iimaanka ku salaysan xilligay bilaabatay waa idiin tilmaamay. Diintay la bilaabatay. Goorta nabiga alla baxshay ee waxyiga lagu bilaabay, intii rumaysay baa noqotay, waana qolada basharka ugu qiimi badan ama ugu fadli badan wey. Inama almu'minuuna ikhwa xilligaasay bilaabatay walaalnimada iyada. Tirar bay leedahay saddex ah, darajaad bay leedahay saddex ah, xuquuq bay leedahay shan ama lix ah bay leedahay. Alukhuwa aliimaaniya taariikhuhaa waa idiin sheegay, islaamkay la bilaabatay. Waxaan idiin taabanayaa arkaanuha ama usuuluha ama shuruuduha, midaad ka cabirtaba waa saddex: atawxiid waasalaa wazakaa. Maxaa laga wada? Waxaa weeye haddii laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah qofka hadduu yidhaa oo wixii uu ku jiray fasaadaha ama kufri ama wax ka hooseeya uu ka haro, dabadeedna uu salaada nala tukado, sakadana bixiyo, walaalkeen wey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawuu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin wanufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Arkaanu alukhuwa alislaamiya halaatha bihadihi alaayati baa u daliila. Fain taabuu, dadkii qalloocday hadday ka noqdaan qallooca, waa gaal soo islaamay, waa munaafiq towbad keenay, waa caasi fujuurkii ka noqday, taaba wuxuu ka noqday xumihii wanaaggiibuu u noqday. Fain taabuu, hadday dadku xumaha ka noqdaan, kolkaa qof xumo ku jira walaala miihidina ogow. Shardigii koobaadu ruknigii baa maqan. Hadduu qofka xumo ku jiro walaalkaa ma aha. Fain taabuu, hadday xumaha ka noqdaan, wa aqaamuu salaa, dabadeedna ay salaada tukadaan. Qofaan tukan walaalkaa maaha kolka. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawuu zakaa, sakadana ay dhiibaan, Allah yidhi fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadda walaalnimada iimaanka saddexdaa shardi bay leedahay: attawba oo tawxiidkii ah, iyo wasalaa iyo wazakaa. Intaa markuu qofka bixiyo waa walaalkeen. Midabkuu doono ha lahaado, meeshuu doono ha ka yimaad, codkuu doono ha ku hadlo, dhadig iyo labo Kuu doonaa ha noqdo. Saddexaa shardi baynu eegaynaa. Arkaanu alukhuwa aliimaaniya halaatha: aliimaanu wasalaatu wazakaa. Fain taabuu waaqaamuu salaa waatawuu zakaata faikhwaanukum fi ddiin, wanufasilu laayaati liqowmin yaclamuun. Haddaynu wax ognahay, saasaa aayaadkii Alla la inoo ku kala dhigdhigay. Darajaad bay leedahay marka, oo inteenna iimaanka ku walaala baan isku calaa xaddin sawa, isku darajo lama aha. Isku darajo lamaha maxaa laga wadaa? Walaalnimadii islaamka iyo iimaanka ku salaysnayd baa qofba meel ka taagan yahay. Darajada u horeysaa waa maxay? Cadamul iidaa wey. Cadamul iidaa maxaa laga wadaa? Walaalkaa muslima ha dhibin af iyo adintoona, iska ilaali inaad walaalkaa muslima dhibtid, afkaaga ku dhibtid, adinkaaga ka dhibtid. Muxuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ina dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada, alaa hal ballaqtu? Allaahuma fashhad. Waqadiiman qaaluu, waxaa la tacriifinaya qofka mu'minka ah waa kuma? Almu'min man taxamala aladaa wa kafa can iladaa. Macnaheedu waa maxay? Qofka mu'minkaa waa qofka dhibka loo geystana dusha u rita, isna uusan dhibba ka iman, kaasaa mu'mina. Nabigeennuna muxuu yidhi? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaa muslim la oran karaa qofka muslimiinta inteeda kale ay afkiisa iyo adinkiisaba ka nabadgalaan. Haddayan mu'miniinta walaalaha afkaaga iyo adinkaaga ka nabadgelaynin, muslimnimadayna dhaawacan tahay oo khalal fii iimaanika wa islaamika, waa dhaawac ku jira muslimnimadaada iyo mu'minnimadaada. Marka darajadii koowaad maxay noqotay? Waxaa weeye in qof mu'min ah wax dhibaataa oo aada leedahay inayan gaarin bay ka bilaabanaysa. Haddii aad qof mu'min ah afkaaga ka dhibto, adinkaaga ka dhibto, dhan adduun ka dhaawacdo, dhan sharaf ka dhaawacdo, dhiiggiisa daadiso, kolkaa waa nusqaan ku jirta iimaankaagii. Darajada labaad waa maxay? Darajada labaad ee taa ka sarraysaa waxa wey markaad wixii dhiba ka dhowrtay ayaa darajadii labaad waxa wey wax alla waxaad naftaada la jeceshahay inaad isna la jeceshahay. Waxaasi adduunka ha noqdo ama aakhire ha noqdo, janno iyo dembi dhaaf ha noqdo, caafimaad iyo caaniyo wiil iyo cilmi ha noqdo. Nabigeennina muxuu arrinkaa ka yiri calayhi salaatu wasalaam? Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Iimaankiinu ma dhammaystirna ilaa qof kastoo idinka idinka mida qofka kale walaalkii ee kamida wuxuu naftiisa u jecel yahay la jeclaado. Darajadii labaad wey. Kolkaa kii dhibka iska ilaaliyey waxaa ka darajo weyn oo ka garaado weyn midka kan wax alla wuxuu naftiisa la jecel yahay inta kale la jecel. Alxaasidu laa yasuud. Marka jiradaa xun ee xasadnimada la yidhaah hadday kugu dhacdo oo aad wax walba naftaada u jeceshahay, asaadan qofka muslimka walaalkaa la jeclayn, ama intaad siiba dhaafto aad rabto inaad wixiisa la wareegto, wuxuu isaga haysta adiga in lagu siiyo, taasi waa naqsi fii iimaanika. Iimaankaad sheeganaysid baa dhaawacana, dib u sax. Darajada ugu dambaysa waa maxay? Waa darajo aan dadka inteeda badan gaarin oo waxaa la yidhaah al iithaar. Iithaar macnihiisu waa maxay? Waxa weeye koobkan biyahaad haysaa, aad baad noogu baahantahay, mid sidaada ama ka daran ooman baad aragtay, intaad laabatay dhibaatadaadii baad u dhiibtay koobkii. Iithaar doorid baa layidhi. Naftaadii baad ka doortay, qofkii walaalka mu'minkaabaad u doortay. Darajada reer Madiinaa gaaray, ansaaru rasuulillah, ilaahna uu qur-aankiisa ku ammaanay isagoo darajaadkii kale ugu daray: waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Yuxibuuna man haajara waa darajadii dhexeen niri. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Darajadii labaad wey yuxibuuna man haajara ilayhim, reer Madiina wey. Qofka muslima ee alle dartii ugu soo haajira way jecel yihiin, kama naxaan, ma xasdaan, kama xumaadaan. Yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu. Haddii wax la siinayo qoladan muhaajiriinta, reer Madiiniya Ansaar wax kuwan la siiyey ka xuman maayaan.
Darajadii saddexaad wuxuu Rabbi yidhi wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Baahi kasta hadday qabaan, wixii yaray carabka la laaci lahaayeen amay dhuuntooda ku dabcin lahaayeen bay muhaajiriin siiyaan. Idan darajada u dambaysa, iithaari waata u dambaysa. Dagaaladay muslimiinta dhex maray baa waxaa dhacday mid ka midoo ragga aada ugu go'ay baa mid wuxuu u yimid walaalkii oo nafta qaadqaadayso, waxoogaa biyo buu soo helay koob muggii, kolkaasuu la gaari yidhi. Kii markuu koobkii u dhiibay buu yidhi, war waxaad yeelaysaa, hebel baa ragga naga dhaawac u daraa, hebel hadduusan naf bixin ka uge. Kiina kolkaasuu yidhi, war mid kaloo iga daran baan ogahay, uge. Koobkii sidii loo wareejinayay toddoba nin markuu marayaa, ninkii toddobaad kii koobaad baa noogu daraa yidhi. Marka kii weli koobkii waa wadaa, toddoba dhimanayso koob biyaa u dhimanaysa buu koob biyaa kula wareegaya. Markaasaa nina koobkii cabilaayahay, hebel ma u geysay, hebel ma u geysay. Kolkaasaa kii uu ka bilaabay walaalkii ahaa baa kii toddobaad tilmaamoo yidhi, ninkaasaa dhaawaciisa noogu daraa, la gaar. Kolkuu u yimi isagoo nafbaxay buu yimi. Intuu lixdii kale soo maraayey buu kii nafbaxay. Kii ku xigay buu la laac yidhi, waa nafbaxay, kii waa nafbaxay, kii waa nafbaxay, toddobadii waa nafbaxday, koobkii biyihii baa ku jira. Xaggee waxaasoo kale ku aragtay? Asxaabu rasuulillahi bay ka suura gashay reer Madiina. Kolkaa walaalnimadan iimaanka ku salaysan bay garanayeen. Mid dhimanayo reer Madiina dhaawac halisa ku yaal baa waxaa la yidhi, see xaaladaadu tahay? Kolka intuusan dhihin waxaasaan ahay buu yidhi, nabigii ma nool yahay? Markaasaa la yidhi, haa, huwa bikhayr. Waxba aniga markayaa ka soo qaadine. Wuxuu yidhi, aakhiriya adduunba haddaad reer Madiina tihiin, inta nin idinka nooya nabiga haddii laydiin dhaafo, aakhirana meelaad gashaan garan maayo, adduunna meelaad ku mayrataan garan maaye. Orda aniga warkayga iska dhaafa ee nabiga ku noqda. Dagaalkii Uxud wey, afkuu kala qaaday dabadeed. Kayfa kaana rasuulullaahi buu yidhi, war nabigii ma noolyahay? Huwa bikhayr. Wuxuu yidhi, faalxiquu bihi, orda nabiga u taga, aniga iska dhaafa warkayga. Halkii buu ku dhintay. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim, rabbi baa ku ammaanay, walow kaana bihim khasaasa. Kolka darajaadkii waa saddex, arkaantii waa saddex baan idinku idhi, oo waa tawxiidkii iyo salaadiiyo sakada. Darajaadkiina waa inaadan dhibin kow, waa inaad la jeclaato waxaad naftaada u jeceshahay, waa in waxaad u baahan tahay u doortid. Xuquuquhaa, xuquuq badan baa jirta oo aanan ka sheekaynayn. Ha u weynaada xaqullaahi calaa cibaadihi, rabbigeen xaqu annaga nagu leeyahay, ama xaqunaa cala Allah, innaga xaqaan alla ku leenahay, ama xaqu lwaalidi cala alwalad, waalidka xaqa uu waladkiisa ku leeyahay, ama xaqa uu ku leeyahay waladka waalidka, ama xuquuqu zawjayn, labada isqabtaa xaqay isku leeyihiin, ama xaquljaar, labada wada degan xaqay isku leeyihiin, ama xaqulqaraaba, labada isxigtaa xaqay isku leeyihiin. Waxaasoo dhan ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa oo keliya xaqulmuslimi cala almuslim. Kana waa muslim, kana waa muslim, inteebaa kan ku leeyahay, kana intee kaa ku leeyahay? Lixi wey. Maxay yihiin lixda? Idaa laqiitahu fasallim calayhi, waidaa dacaaka faajibhu, waida istansaxaka fansax lah, waidaa cadisa faxamid allaha tacaala fashamidhu, waidaa marida facudhu, waidaa maata fatabic janaasatahu. Rawaahu Muslim. Xadiidku waa saxiix. Nabigeennii baa yidhi, muslim muslimka kale lix xaq buu ku leeyahay. Haddaad la kulantid, assalaamu calaykum dheh, hadduu kuu yeerana u tag, hadduu hindhisado alxamdu lilah yidhaah, yarxamuka allaahu dhe, haddii uu naseexo ku weydiiyo cilmi iyo caqli iyo khibrad dhaanto u naseexe, hadduu xanuunsado booqo, hadduu dhintana duug. Waxaad ka warantaa haddaynu kulanna ma isi salaama? Mase waxaa laga yaabaa qaarkeen qaarka kale inuu dafiro u goyo u gembiyo, kaasna hebel baa ahaa, jidkaa kalena mari ama meeshaanu ka laabtaba. Waa markuu la kulmees gartay kadib. Haddaba nabigeena idaa laqiitahu fasallim calayhi buu leeyahay ka war. Annagiina saasaan yeelnay. Idaa dacaaka faajibhu, haddii qof walaalkaa intuu garto walaalnimadii idiin dhexaysay inuu kaa maarmi waaye uu gartoos kuu yeerto, faajibhu, u ima walaalka. Hadduu hindhisoodana Alxamdu lilaahi yarxamuka Allah. Hadduu kaa naseexa weydiiyana la tali, hadduu xanuunsado booqo, hadduu dhintana duug. Hore mu aragteen wax diinta islaamka lamida? Xagee ku arkaysaan? Bal waxay tilmaantay arag. Waxaa weeye awala liqaa, kulankii koobaad, assalaamu calaykum, wa aakhira liqaa, wuu dhintay, xabaasha gee. Ma ogola diinteennu inaynu kala baxno, maba ogola. Waxa weeye kow markaad la kulantay salaamu calaykum leh, kolkuu kuu baahdana u tag, kolkuu talo u baahdana si, kolkii indhisooda yarxamuka Allah, kolkuu xanuunsado booqo, hadduu dhintana meydkiisa dhaqay, janaase ku tukee, kacduu. Tacaaliimta saasa yaa sheegoon diinta islaamka ahayn abadan, waa waxyi samaamo cirka ka yimid wey. Haddaba diinteennii mowqifkaasay maraysaa. Fa ayna naxnu minhaa? Xaggeen maanta diinteennii markii la ina eego uga aadanahay? Waxaan uga aadanahay huwa fii waad wa naxnu fii waadin aakhar. Bari iyo galbeed baan kala jiraa, bilash baan ugu abtirsanaynaa. Ama magacyaalka kan Cali iyo Cumar iyo Maxamed iyo Cabdullaahi iyo Yuusuf iyo magacyaalka nabe ee fiifiican ee aanu la baxnay, dad baa noo bixiyey na dhalay, khayr Allah siiya. Iyaga islaamnimadoodii unbay na tusaysaa, innagaaba qaar bedelay. Kolkii waalidkii uu magac fiican kuu bixiyey, innagaaba qaarkeen bedelo, magacyo yaab leh la baxnay. Goortii aan innagaa suuqul xayaa nolosha nimid, kutubo xoor iyo janno kabood iyo naarafuuf iyo olol iyo qiiq iyo haddana wixii waaba ka darnay kuwaasoo kuwii gaalada John iyo magacyaal lamida oo laysku naanaysaasi, qur-aankana uu leeyahay bi'sa lismulfusuuqu bacda aliimaan. Idan walaalnimada ku salaysan islaamka taariikhdeedii haddaan idiin sheegay, asaan idiin sheegay arkaanteedii ama darajaadkeedii ama xuquuqdeedi haddaan idiin sheegay, cabaar baad fadhiyeen, durba kicid baad bilowdeene. Inama almumin ikhwaan joogaa, waxaan islahaa fa aslixuu bayna akhaweykum ku dar, ku dari maayo, cashir kalaan ka dhiganayo. Cashirkii caawa intaan ku daayo, fa aslixuu bayna akhawaykum way isugu imanayna. Aayadoo dhan baaba afar jumlo ka koobanta. Inama almu'minuuna ikhwa waa jumlo, faaslixuu bayna akhawaykum waa jumlo, wattaquu llaha waa jumlo, lacalakum turxamuuna waa jumlo. Bal waxaan isku dayayaa haddaan noolaado inaan aayaddaa idiin dhameeyo, laakiin ku talagala tabliiqa dadka inuu nebi u yimaado shardi maahe, waa lagugula xisaabtamaya haddii xaq iyo diin laguu sheega amaamallaahi rabbi. Ma odhan kartid maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir. Allah kuwan faqad ja'akum bashiiru wa nadiir. Kolka inta inama almu'minuuna ikhwa, inta kulyoon laydiin sheegoo laydinku wacdiyo laydinku waaniyo, inaad meeshii lagu sheegay uga tagtaan, albaabka markaad ka baxdaan ishalgaadaan, gudahana aad saa u dhegaysanayseen. Ittaqu llaha yaa naas, war inta alla ka baqdaan oo rabbigiin ka xishootaan oo shareecadiina dhaqan gelisaan, adduun iyo aakhiraba khayr baad ka dhargaysaan. Intaasaan oran lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran sheekh, muxaadarada qeybka aad noo jeedisay. Su-aasha koowaad ee halkan sheekh lagu soo gudbiyay waxay tahay, waa su-aal mawduuca ka baxsan, horeyna looga jawaabay, laakiin gabar ayaa soo qoratay. Marka bal insha Allahu tacala waxaan u gudbinayna sheekha. Gabadhu waxay leedahay, gabar waxaan ahay muslimada oo lagu sameeyey qaliin. Ilaahay haddii waa lagu guulaystay qaliinkii ayaa kabacdi ayaan waxaan la kulmay dhakhtarkii, isagoo ii sheegay in caafimaadkaygu uu fiican yahay, wuxuuna ii soo taagay salaan. Sheekhow, salaantaa ma ka qaadi karaa mase kama qaadi karo?
Maxaad uga qaadi oo kaa galay? Waxay shareecada kuu banayseed salaami karta waa aabbaha, walaalka, hooyada, ninkaaga, dadkay diinta kuu ogoshahay salaan. Amaa ninkaas odaga ah hay hadduu adigana hay dheh, laakiin gacantaada ka dhow. Waxaadna ogaataa jirka bani aadamka waa koronto, shareecaduna waa mawduuci. Marka ninka markaad gacan qabowsa isna gacan uu ku saaro, haddii dareenkiina horta labadiina isku dhegtaan ka war, weliba uu ixsaan kuu sameeyey, ixsaan buu waa ku qalay. Markaa gabar yahay alla ka baq. Wabilaahi towfiiq.
Halkan marka hore wuxuu leeyahay saa-iilkan, sheekh ilaahay ha ka abaalmariyay yowmal qiyaama muxaadarada wanaagsan aad noo soo jeedisay. Su-aasha kale uu sheegayna waxay tahay, waa horey baa looga jawaabay, laakiin waxaa laga yaabaa qofkaas inuusan joogin. Xaaskaygu weysada ma iga jabisaa ayuu leeyahay.
Jawaabtu waxaa weeye, haddii xaaskaaga aad dan ka leedahay iyo haddaadan markaa dan ka lahayn, ee laba qofoo meel ku wada nool baa tihiin, aad adeegaysaan oo gurigii iyo caruurtii, ubadkii, raashinkii, sidaa haddii jirkiina isku gaaro, jawaabtu waxaa weye masalada waana qadiim waana khilaafi, ogaada. Asxaabtaas ku khilaaftay Cabdullaahi bnu Cabaas iyo Cabdullaahi bni Cumar, mid la arkaba daliilkiisa ayuu watay. Kolka aw laamastumunisaa markii aayatulwuduu fii suurati almaa'ida markii laga hadlayey, Cabdullaahi bni Cumar baa inay jebiso qaba, Imaamu Shaafici baa fikraddaa qaatay. Cabdullaahi bnu Cabaas baa diidan inay jebiso, saddexdii imaam ee kala qaadatay. Marka waa masale khilaafi qadiim, wabilahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu soo weydiinayaa su-aal la xiriirta mawduuca, wuxuuna leeyahay: sheekh, qof muslim ah oo tukada laakiin sharafta muslimiinta iyo dhiiggooda aan midna dhowraynin oo samaynaya xumaanta, ma goyn karaa?
Jawaabtu waxaa weeye, qof muslimahoo salaada tukada laakiin aan muslimiinta dhowrin, dhiig iyo waxaasuu daadiyaa, weli qofkii waa muslim, ogaada. Hadduusan xalaalaysanaynin waa masale kale taa, oo waxa kale muslimiinta dhiigooda iyo dhaqankooda uu ku tumanayo xalaal hadduusan u arkin ee uu garanayo dembi muxarama inay tahay, weli ninkii muslimiintuu ku jiraa la goyn maayo, waa la wacdin, waa la waanin. Daliilku waxaa weeye qowlullaahi tabaaraka wa tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Iqtataluu waa maxay? Way islaayeen wey. Waxaa la sheegay inay muminiintii ka mid yihiin, fa aslixuu baynahumaa baa la yiri. Fii suurati albaqara: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf wa addaau ilayhi bixisaan. Waxaa weeye ukhuwa aliimaaniyoon maanta ka hadlaynay dil kuma gooyo markay dhuunta isugu shubaan ay isdilaan kadib walaalo wey. Aayaddii baana u daliila suurat lbaqara: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf wa addaa'un ilayhi biixsaan. Taxliil uu muslimiinta dhiigooda iyo dhaqankooda uu xalaalaysto, taasi waa mas'alo kale, caqiiday noqotay, laakiin yeelid ficil ahaan loo yeelay walaalnimadiina ma goynayso, lana goyn maayo, waa la wacdinaya. Wabilahi towfiiq.